Taariikhda dib u baro. Taariikhda waa in dib loo noqdaa. Taariikhda in la barto, taariikhda in la arko. Dad kalaa nagu qabsanaya Xamar. Xamar anigaa iska leh, 3 iyo 9 baa iska leh. Marka taariikhda been ma sheegayso. Qaramada Midoobey u tegaynaa, adduunyada kuwa dowladda maanta maamushaan ag tegaynaa. Dacwad baa ka jirta, Heeg baan joognaa, Ingiriiskaan joognaa. Waxaan noqonaysaa inaan qalin ku xisaabtano.
3 iyo 9 waa dadka ugu deegaan weyn Muqdisho, ka soo bilaab Wardhiigley ilaa ku geey Afgooye, ilaa ku geey muxuu ahaa Sonokey. Waa dhul Murursade oo 3 iyo 9 ah.
Dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa Qaramada Midoobay, United Nationka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha Carabta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaqdarrada anoo gobolka Banaadir iska leh oo Murusadaa ayaadna xaqirtay. Soomaaliya waxay qaadatay federalism. Gobolka Banaadir origine dadka iskale waa Murusade. Soomaali weyn annagaa gogosha u dhignay. Marka maaha annaga in nafsina laga galo. Dulmi diidaan nahay, dulmi Soomaaliyeed ma rabno. Soomaali kale dhulkooda.
Warbixinadii iga horreeyey, gobolka Banaadir waa kaliir dadka degaan ahaan ka soo jeeda. 3 iyo 9 qaybta ugu weyn ayay ku leedahay. Runtii 3 iyo 9 ama Murusade Karinle waa qabiil ka mida qabiilada ugu waaweyn ee koonfurta Soomaaliya historically laga yaqaano. Gobolka Banaadirna waa meelaha ay ugu awoodda badan yihiin. Wax qarsoon ma ahan, way og yihiin mas-uuliyiinta dowladdu in 3 iyo 9 gobolka Banaadir historically ay ka soo jeedaan.
Egin beeshaan waa beel dulqaad badan, waa beel ku nool, muxuu ahaa, waa beel dowladeed, waa beel ku soo sabartay last 25 years inay wax walba ka tanasulaan haddii Soomaaliya ay helayso dowlad. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa iyo maamul gobolka Banaadir iyo AMISOM iyo African Union meesha. Codsi labaad waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta Murursade, gaar ahaan dadka noo matala siyaasadda. Runtii dad badana yidhi waxaad ka dhalateen dad fara badan oo dhaqaalo leh, dhammaantoodna waxa aad intaas ku safrayseen oo ahaa cadaalad darrada raalli kama nihin. Ha ogolaanina intii aad dhaxalkii aabaheen aan ka dhaxalna oo dhulka Muqdisho aad weyn lahayn. Dad matala noo jooga oo diyaar u ah inay raadiyaan.
In beesha Mursade xaqooda aanan la duudsiinin lana duudsiin karin waa la wada ogyahay. Soomaali weyn oo dhan way og tahay, Soomaali weyn iyo cid kasta way wada og tahay Mursada in
Rabaa marka dadka beesha Mursada u dhashay ee jooga magaalada Muqdisho inay hal mid sameeyaan. Dagaala ma lihi, xabad rida ma lihi, xilliga xabadda waa laga gudbay. Waxaan nahay dadka keliya ee canshuurta magaalada Muqdisho inta u badan bixiya. Waxaan canshuur ka bixinaa, waxaan leenahay suuqa ugu weyn Africa, suuqa Bakaaraha, Mursadaha iskale, deegaan ahaan annagaa ule. Waxaan magaalada Muqdisho keennaa waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay. Deg meel ku xeeran magaalada Muqdisho oo khayraad keeni karta oon Mursado lahayn ma jirto. Runtii waxaan rabaa marka inaan ku qoslo waxyaabaha ay gobolka Banaadir ka samaynayaan dadka aan aqoonta u lahayn beesha Mursade.